أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waa cashirkeennii sideedaad ee kitaabkeennii Caqiidatu Taxaawiya. Waaliimaanu huwa aliqraaru billisaani waltasdiiqu biljanaani, wa ana jamiica maa anzala allahu fi lqur'aani wa jamiica maa saxa can rasuuli illaahi min alsharci waalbayaani kulluhu xaqun. Qaala almu'alifu raximahu allah: waaliimaanu iimaan huwa iimaankii aliqraaru qirid weeye, billisaani carabka laga qiro, waatasdiiqu rumayn weeye, biljanaani qalbiga laga rumeeyo. Sheekha wuxuu leeyahay: wanaquulu waxaan leenahay aliimaan huwa aliqraaru billisaan. Iimaan waxaa la yidhaahdaa qofka inuu carabka ka qiro, waatasdiiqu biljanaan waxaa carabka uu ka qiray ee Ilaahay keliyeelidiisa iyo rususha rumaynteeda iyo kitaabkii ah waa inuu qalbigiisana uu ka gooyo oo uu rumeeyo. Kaasaa iimaan la yidhahdaa. Marka xaddaani aliqraaru billisaani waatasdiiqu biljanaan inaysaa la dhaho waa khilaaf baa dhex yaalla masaladan bayna ahlisunna, oo aliqraaru billisaani maca tasdiiqi biljanaan waxaa saa dhaha waa Maaturiidiyada, laakiin Ashaaciradu waxay leedahay aliimaanu altasdiiqu bilqalbi faqad, oo ayagu raacin mahayaan aliqraaru bilisaan raacin mahayaan. Yacni iimaanku waa inuu qalbiga qofka Ilaahay uu ka rumeeyo bes. Hadduuna qofkii ku hadlin oo carabkii uuna ka qirin, Ashaaciradu waxay leeyihiin qofkaasi ahlul iimaan waa yahay, laakiin lagu dureerin mahayo axkaamtii Islaamka, sida in lagu tukadoo kale, in lagu aaso qubuuraha muslimiintaoo kale, waxyaalaha lagu samayn mahayo. Amaa cindallaahi qofkaasi mu'min weeye, waa qof muuminah ayay leeyihiin. Baynamaa halka Maaturiidyadu ay leeyihiin maya, qalbiga besa maahe, waa in la helo aliqraaru billisaan waatasdiiqu biljanaan, saa in la helo wey. Marka salafkii baa saa iskugu khilaafsan, culamaau Ashaacira walmaaturiidiya. Qaala almu'alifu raximahu llah: wa anna jamiica maa shay dhammaantii maagoo anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, filqur'aani uu ku soo dejiyey, waxa uu nabig Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu ku soo dejiyey, wa jamiica maa kii dhammaantii saxa ansaxay can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam min asharci sharciga xaggiisiiyo walbayaani bayaanka, kulluhu maagaa dhammaantiisii xaqun. Madkuurka kulluhu kullulmadkuuri xaqun wey. Yacni waxa Ilaahay uu soo dejiyey waxaan leenahay annagu, wa naquulu waxaan leenahay waxa Ilaahay uu soo dejiyey jamiica maa anzala allaahu fi lqur'aan kow, iyo waxa nebigeenna ka ansaxay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo sharciga iyo caddaynta kaa dhammaantiisa xaqun weeye. Kullu hudan haddaad godtid waxay noqonaysaa mubtade, xaqunna waad oga qabraysaa. Kullahu haddii la dhaho la kordhigana waa taakiid oo jamiica daasay ta'kiidinaysaa. Labadana kutubtu waa dabdiyeen. Wa naquulu waxaan leenahay aliimaanu iimaankii waaxidun mid weeye, wa ahluhu iimaanka ehelkiisana sawaa'un waa jijin, bimacnaa way siman yihiin fii aslihi iimaanka asalkiisa. Yani wuxuu leeyahy sheekhu iimaanku waa hal, dadka ahlul iimaankaana aslul iimaan way ku siman yihiin. Yacni waa masalo kaloo ayadana bayna Ahlusunna khilaaf dhex yaallo oo iimaanku yacni qofka daacaystay ee cibaadaystay ee Ilaahiis ka baqay ee tawxiidka qiraya nooca ah iyo qofka asagoo ahlu tawxiid ah oo qirahaya haddana macaasiilowga ah, haddana Ilaahay laakiin rumaysan, asagoo macsiyadii waxoo dhan rasuulka rumaysan, Ilaahay rumaysan, labadaasi iimaanku way ku siman yihiin. Oo waxay leeyihiin liannahu altasdiiqu albaaliqu waa tasdiiq gaaray xadda jasmi, goynta xaddeedii gaaray. Labada ninba mid kastaba waa gooyey Ilaahay inuu keligii yahay, saa la ajigeed aslul iimaan waa ku siman yihiin. Maaturiidiyada iyo Imaamu Taxaawi hadda sida ka muuqataba waa isku raacsan yihiin, laakiin baynamaa halka Ashaaciradu ay leeyihiin aliimaanu yaziidu wa yanqus, jamaahiiru salafna saasay leeyihiin. Aayado badan oo qur'aanka ahna waa laga qaadanahayaa, kuma sinno.
Watafaadulu, kala saramaridda, tafaadulkaasoo baynahum bayna ahliliimaani ahaaday, bilkhashyati, alla ka baqidda ayuu ahaaday, iyo watuqaa, alla ka baqidda isku mid, wa mukhaalafati alhawaa, hawada khilaafkeeda, naftu say jeceshahoo la khilaafo ayay tahay tafaadulku, wa mulaasamati al owlaa, sida habboon ee owleysan mar kastaba sharciga laasimideeda. Qofka hadduu laasimo, yani uu ka sarreeyaa qofkii daacada aan la imaanin ba yuu leeyahay imaamku, oo sida owlada qofka laazimay baa sarreeya wey. Qaala almu'alifu raximahu llah: wa naquulu, waxaan leenahay, almu'minuuna, mu'miniintu, kulluhum, dhammaantood, owliyaau raxmaani, Allaha raxmaanka owliyadoodii wey. Yacnii mu'miniintu Allaha raxmaanka wilaayadiisa caamka way soo gelayaan. Wilaayo caam iyo waxaa jirta wilaayo khaas ah. Marka midda caamka ah, mu'miniinta oo dhan kulluhum awliyaau raxmaani weeye. Alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Owliyada caamka way soo gelayaan. Amaa alwilaayatu alkhaasa fa hiya liahli alistiqaama faqat. Wilaayada khaaska ayada waxaa iskale dadka ahlu istiqaamada ee ahlullaahiga ah. Marka mu'miniintu kulligood waa awliyaa raxmaan. Wa akramahum kooda, wa akramuhum, kooda ugu karaamo badan mu'miniinta, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, adwacuhum, kooda ugu adeecidda badan weeye. Adwacuhum, kooda ugu adeecidda badan oo daacada Ilaahay ku dadaalay weeye, qofkaasaa u sarreeya. Yacni qofka Qur'aanka raacay camalan bilqur'aani wa bilxadiid, kaas weeye. Qaala almu'alifu raximahu llah: waaliimaanu, iimaan, huwa oo iimaanka aliimaanu, rumayn weeye, billaahi, Ilaahay la rumeeyo, wa malaa'ikatii la rumeeyo, wa kutubihi la rumeeyo, wa rusulihi la rumeeyo, walyowmi, yoom la rumeeyo, yoomkaasoo al aakhiri ee dembeeyey, walqadari la rumeeyo, khayrihi, qadarka kiisa khayrka ah, iyo wa sharihi, kiisa sharka ah, wa xulwihi, kiisa macaan, iyo wa murihi, kiisa qaraar, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa inuu ka ahaaday, tacaalaa, Ilaahay sare mariyey, culuwan macnawiyan laa culuwan daatiyan. Yacnii iimaanku waa in Ilaahay la rumeeyo, oo qofka Ilaahay inuu rumeeyo weeye. Dee sifaadka Ilaahay wax lamida inayna jirin, afcaashiisa iyo waataan soo marnay. Malaa'igta waa in la rumeeyo, addoomaha Ilaahay ee acmaasha kala duwan uu dirsaday, kutubka kalaamka Ilaahay ee soo dejiyey ee Qur'aankii ka mid yahay, ee Towreed ka mid tahay, taa rususha Ilaahay uu soo diray, maalinka dambe in la rumeeyo oo maalin yowmuljazaha ah, qadarka kiisa khayrka iyo kiisa sharka, ku farax geliyey iyo midka kaa niciyey, kulli min Allaahi tacaala waa qadarka, waataan soo marnay Ilaahay inay xukunkiisa ku tahay. Qaala almu'alifu raximahu llah: wa naxnu, annagu, mu'minuuna, kuwa rumeeyaan nahay, bidaalika arkaanu liimaan, lixdaa rugniba waan rumaysanna, kullihii, dhammaantiis. Laa nufariqu, ma kala geynayna, bayna axadin, axad oo min rusulihi, Ilaahay rusushiisa ka mid ah. Wa nusadiquhum, waan u rumaynaynaa, kullahum, dhammaantood, calaa maa shaygii jaa'uu ay la imaadeen bihi maagabaa. Yacnii annagu lixdaa tiirba waan rumaysannaha, lixdaa tiir ee arkaanuliimaana waan rumaysannaha. Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Wuxuu ku radinahayaa Yahuudda. Yahuudda waxay dhaheen: annagu Muusaan rumaysanaya wixii ka horreeyey, amaa Ciise iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma rumaysnin, way diideen. Nasaaradana ayagana waxay dhaheen: Ciise iyo wixii ka horreeyaan rumaysannahay, amaa Muxamed iyo may ma rumaysanin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas ambiyadii bay kala qaadqaadeen, annagu laakiin ma kala qaadayno. Nebi Muxamedna waa rumaysannahay, Nebi Muusaan rumaysannahay, wixii ka horreeyey nabigeenna ambiye Ilaahay uu soo diraan rumaysannahay. Waa saa. Hal nebi ah qofkii diidaa, kulli ambiyadoo dhan isagoo diiday ayuu la mid yahay. Qaala almu'alifu raximahu llah bacda an laqow, wuxuu yidhi: wa ahlulkabaa'iri, kabaa'irta ehelkeed, dadka ahlu kabaa'irka ah, ahlu kabaa'irkaasoo min ummati Muxammadin, Nebi Muxamed ummaddiisa ka mid ah, laa yakhluduuna, ku waari mayaan, fi naari, naarta ku waari mahayaan. Dadka ahlu kabaa'irta ee ummadda Nebi Moxamed ka mid ah, laa yakhluduuna fi naari, ku waari mahayaan, idaa maatuu, markay dhintaan, wa hum, ayagoo xaal, muwaxiduuna ay yihiin kuwa Ilaahay keli yeelay, wa in lam yakuunuu, yeyba ahaaninba, taa'ibiina, kuwa toobad keenay, min adunuub. Sheekhu wuxuu leeyay dadka ahlu kabaa'irka ah ee ayagoo mu'miniinta ah dhintay, walow dembigoodaba yayna ka toobadkeenin, marba hadday tawxiid ku dhinteen, laa yakhluduuna, waari mahayaan, fi naari ku waari mahayaan.
Laakiin shardi buu u xiro, wuxuu yidhi idaa maatuu, markay dhintaa wey, wa hum muwaxiduuna, ayagoo Ilaahay keli yeelahaya, walxaal hum ayagu muwaxiduuna, kuwa Ilaahay keli yeela yihiin. Wa in lam yakuunuu, yayba ahaaninba, taa'ibiina, kuwa toobadkeena, min adunuub. Saa wey, yacni naarta ku waari mahayaan. Muctasilada iyagu waxay leeyihin way ku waarayaan iyo khawaarij, waxaas halkama jiraan weeye. Bacda an laquu, intay la kulmeen gadaasheed, Allaaha Ilaahay, caarifiina, kuwii yaqaana xaalay yihiin, mu'miniina xaalay yihiin, kuwii rumaysan. Yacni dadka ayagoo Ilaahay yaqaana oo tawxiidkii qirahaya ee saa ku dhintay, ahlulkabaa'irba haba ahaadaane, marna kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ku waarin mahayo. Saa wey. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi: wa hum ahlulkabaa'ir, dadka kabiirada, dembiga weyn ee kabiirada la imaaday, fii mashii'atihi, Ilaahay doonistiisay ku sugan yihiin, wa xukmihi, Ilaahay xukunkiisay ku sugan yihiin. In shaa'a, Ilaahay hadduu doono, gafara lahum, waa u dhaafayaa, wa cafaa canhum, ayaga xaggooduu cafinayaa, bifadlihi, fadligiisuu Ilaahay ku cafinayaa. Ilaahay hadduu doono dhaafayaa, waa iska daynahayaa. Wadaalika, adiga kaagaasi, kamaa ayiladii, kii oo kaleento weeye, dakara, Ilaahay uu sheegay, caza wajal, caza Ilaahay qaalib noqoya, bilaa cashiiratin, wajalla Ilaahay weynaa, bilaa jismin, fii kitaabihi uu ku sheego. Ilaahay wuxuu yidhi: wayakfiru, Ilaahay wuu dhaafi, maa duuna daalika, kaagaa shirkiga ah wixii ka sokeeya, liman yashaau, qofkuu u doono. Liman yashaaudaas weeye meeshuu yidhi wahum fii mashii'atihi wa xukmihi. Wa in shaaa, Ilaahay hadduu doono, cadabahum, ahlulkabaa'irkii Ilaahay wuu cadaabi, fi nnaari, bicadlihi buuna ku cadaabi oo ayagaa dembiga doontay. Humma yukhriju, Ilaahay wuu soo saari, hum ahlulkabaa'irkii, minhaa, naarta xaggeedu ka soo saari, biraxmatii buuna ku soo saari, wa shafaacati ashaaficiina, kuwii ergeynaya ergadoodu ku soo saari, kuwaa shaaficiinta ahoo min ahli daacatihi, Ilaahay kuwa adeeca daacadiisa ehelkeeda ah. Yacni qaarna Ilaahay naxariistiisuu ku soo saari, qaarna waa loo shafeecayaayo marka hore ambiyadaa shafeeci oo nabigeenna ugu horreeyo ahlullaahi kalaa shafeeci. Markuu ka soo saaro, humma yabcasu, Ilaahay wuu diri, hum kuwaasi ilaa jannatii buu u diri. Wadaalika, ictiqaadka noocaasa, arrintaas oo la ictiqaadiye waxa weeye, bianna Allaaha, bisababi anna Allaaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, tawallaa, inuu maamulay, ahla macrifatihi, macrifadiisa ehelkiisa inuu u weli noqday wey. Yacni dadka Ilaahay qirsan ee tawxiidka qiray asaga u ah weli. Walam yajcal, Ilaahay kama yeelin, hum dadka ahlu macrifada ah, fi daarayni, labada daar, adduunya iyo aakhiraba, ka ahli nukratihi, kuwa Ilaahay inkira oo kaleento. Kuwa Ilaahay yaqaana lala siimahayo kuwa Ilaahay diidan. Aladiina, ahlu nukradaasoo, khaabuu hoogeen, min hidaayati, Ilaahay hanuunintiisa. Yacni dadka Ilaahay diiday ee hanuunka Ilaahay waayey iyo qofka Ilaahay garanaya oo ahlu macrifada ah oo Ilaahay yaqaanay aaminsan, dembiba ha ka dhacee ma sinna. Maxaa yeelay aladiina, kuwaas ahlu nuqrada ahoo, khaabuu hoogeen, min hidaayati, Ilaahay hanuunkiisa ka hoogeen oo waayey, walam yanaaluu, aan gaarin, min wilaayati, Ilaahay welinimadiisa, yacni weli inuu u noqdo oo diintiisa intay rumeeyaan kuwa Ilaahay uu weligu u yahay aan gaarin. Allaahumma, Ilaahayow, yaa weliyal islaami, islaamka midka weliga uu how, Allaha islaamka lahow, Ilaahayga maamulow, wa ahlihi, ahlilislaami, habbitnaa, Ilaahu na sug, cala alislaami, islaamka Ilaahu nagu sug, xataa nalqaaka, ilaa aan kula kulanno, bihi, islaamka ilaa aan kula kulanno. Sheekha waa duceeyo, Ilaahay ha noo aqbalo. Kuwaas Ilaahay loo ergeynahayo, Ilaahay ducada sheekha uu aqbalay Allah naga dhigo. Qaala almu'alifu raximahu llah: wa naraa, annagu waxaan ra'yeynaynaa, assalaata, salaad, jaa'izatan, mid bannaan salaaddii inay tahay, khalfa kulli barrin, mid baari ah oo Ilaahay adeecay gadaashii, wa faajirin, wa khalfa kulli faajirin lagu tukanayo, faajirkaa iyo barrigaas oo kaa baariga ahoo min ahlilqiblati, qiblada ehelkeeda ka mid ah. Yacni sheekha wuxuu leeyay waxaa bannaan salaad in lagu tukado qof kastaoo baari ah iyo mid faajir ah, laakiin waa intuu min ahlilqibla yahay wey, waa intuu qiblada u jeesanayo, ahlu tawxiid u yahay. Haddii laakiin qofku uuna ahlu tawxiid ahayn, maya. Midda kale dee marka saa la leeyahy waa sida salaaddu way ku ansaxaysaa, Laakiin hadduu qofku faasiq yahay ama mubtadic bidcinimadiisa ku gaaloobaya uuna ahayn, waa mubtadic aan bidcinimadiisa bidcinimo aan lagu gaaloobaynin la imaaday, waa lagu tukan karaa oo waa lagu daba tukan karaa maca alkaraahati wey faajirka saas. Imaamu Axmed baa asagu wuxuu dhahaa: laa tasixu ljamaacatu khalfa alfaajiri ilaa fi ljumucati waalciidi. Soo reebtaa. Wanaraa, waxaan ra'yaynaynaa buu yidhi, salaaddii inay jaa'is tahay calaa man qof manka oo maata dhintay minhum dadka ahlu qiblada ah. Qofka ahlu qiblada ah qofka xaggiisa ka dhintay in lagu tukado ayaan ra'yaynaa wey. Walaa nunzilu, dejin mayno, axaddan qof oo minhum min ahlilqiblati ka mida jannatan, janno annagu dejin mayno, walaa naara, naarna dejin mayno. Ka caqiidada salafka, qof oo ahlu qibla ah min tilqaa'i anfusinaa dhihi mayno hebel min ahli ljanna, walow qofkaas waa ahlu naarna dhihi mayno. Walow qofkaasna daacaha ku mashquulo, midkan aad naarta ku xugmaysidna ha ku mashquulo macsiyo. Maxaa yeele ma taqaanin xaqiiqada qofku meeshay ku dambayn doonto. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay khayr oogu khatimo, waxaa laga yaabaa midkaad leedahay waa ahlu khayr Ilahay inuu shar oogu khatimo. Marka annaga arrintaa xukmin mayno, xukmin mayno weeye, nooma taalo, waana soo marnay. Qofka waa ahlu janna inaan la dhehaynin in la dhahayo saddex qowl baa ku sugan oo waa annagii lahayno. Qolo waxay dhaheen dadka ambiyada iyadu jannadu waa loo jasmini. Qolona waxay dhaheen maye, waxaa jannada loo jasminayaa qoladii naska uu ku soo arooray oo sida casharatu mubashariinta oo kaleenta iyo kuwaasaa loo jasminayaa. Qolona waxay dhaheen dadka qofkay oga markhaati kacaan inuu ahlu janno yahay waa ahlu janno, haddii dadkay qofka ahlu naar oga markhaati kacaanna ummaddanna waa ahlu naar. Xadiidkii bay soo qaadanayaan shalay aan sheegayna cashirkeenni. Saddexda madhab baa ku sugnayd cinda salaf. Qaala almu'alifu raximahullah: walaa nashhadu, qiri mayno, calayhim dadka ahlu qiblada ah bikufrin gaalnimo, walaa bishirkin shirki, walaa binifaaqin munaafiqnimo, maa muddadii lam yadhar uuna muuqanin minhum dadka ahlu qiblada xaggooda shay-un shay, shaygoo min daalika almadkuuri madkuurkaa ka mid ah. Yacni qof ahlu qiblada dhihi mayno waa gaal, qof ahlu qibladaa dhihi mayno waa munaafiq, qof ahlu qibladaa dhihi mayno waa ahlu shirki, waxa annagu dhihi mayno. Wanadaruu, waan ka tegaynaa, saraa'irahum sirartooda ilallaahi baan oga tegaynaa tacaalaay. Saraa'irta dadka Ilaahay baan oga tegaynaa. Mar hadduuna qofkaan shirki ka daahirin, munaafiqnimo ayna ka daahirin, annagu dhihi mayno hebel waxaasuu ictiqaadsan yahay, qalbigiisaan ka ogahay dhihi mayno wey. Marka dadkan dadka ahlu qiblada ee masaajidda ku jira masjidka ku dhexlaynahaya, Sheekh hebel kitaabka xilliga galaa xilligaas ha loo sii fadhiista, meel hebel madaxa lagu dhuufto, waxaad aragtaa inayna caqiidatu salaf haysanin, inay caqiidatu islaam oo dhan haysanin. Kuwii dhintayna qubuurahay ugu tageen ee ahlu qiblada ahaa ee lagu yaqaana iyagoo tawxiidsanaya ee tawxiidka waddanka dadka ka dhaadhiciyey oo qubuurahay ugu dhex tageen. Kuwii kaleente masaajidda camirahayey ee khayrka lagu yaqaanay ee masaajidda ku caanbaxay inay diinta ka gudbiyaanna waad ogtihiin oo kuwaaba iyagoo salaadii ku jira la dilay oo dad odhanaya jannaan ka raadinaynaa. Caqiidatu salif saa ma aha. Kuwo kale waxay dhaheen xoolaha dadka cuni mayno, ayadana waxay gowraceen oo gowracooda waa ka tageen. Ayagana waxay aaminsan yihiin dad ahlu tawxiida oo tukanaya, aadaanaya, qubuuriyiin iyo way tawasulaan, istiqaasay la imaadaan iyo waxyaalahaasaa intii la gacay waa gaalnimo dusha laga saaray. Waxaa intaas sii dheer wadaadada kitaabaha kusii qoray intaasoo intay dadkii waxa usoo qoreen leh gudbinahaya, kuwaasna waa message ay dirahayaan iyo baaq oo waxay leeyihin yani ha lalaayo dadka ahlu tawxiidka. Waxaasoo dhan marka caqiida shaydaan bay haystaan. Caqiidatu salaf waaka lama ogolo. Qofka faajirka waa lagu daba tukani sida ka daacaysta loogu daba tukaday. Hadday dhintaan waa lagu tukani. Dadka ahlu qiblada waa la nabadgelini. Qiblada intay qaabilayaan waa agtooda la mari mahayo, lama ogolo. Wixii sir oo kaa qarsoon dhihi maysa hebel waxaasuu aaminsan yahay, anigaa og. Wanadaru, waan ka tegaynaa, saraa'irahum ahlulqiblada sirartooda, waxyaalaha niyaddooda ku jirta, ilallaahi baan oga tegaynaa tacaala bes. Qaala almu'alifu raximahullah: walaa naraa, annagu ra'yiyeyn mayno, assayfa seef calaa axadin qof dushii seef ku ra'yiyeyn mayno, axadkaasoo min ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, ilaa man mooyaane wajaba uu waajibay calayhi dushiisa assayfu seefka qofku ku waajibay mooyaane. Annaga qof ummadda Nebi Maxameda seef in loola baxo, xabaddii baa lamid iyo waxaan oo dhan diliin baa loo jeedaa, ra'yiyeyn mayno. Waka Lama ogolo qof ummadda Nebi Maxamed ee ahlu tawxiid ee ahlu qiblo ah waan iska dilayaa ayadoo waxbana jirin, lama ogolo. Waad og tihiinoo markuu Saamat ibnu Zayd markuu u baaciyey ninkii gaalkaa, waa tuu tawxiidka qiray. Tawxiidka markuu qiray, markuu dilay kabacdo nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabiga hadalladuu yidhi waad garanaysaa: hallaa shaqaqta qalbahu, warma qalbigiisa maxaad u dilaacin weydaad ogaatay inuu ahlu tawxiid yahay? Seebaad maalinka qiyaame ka yeelaysaa kelimadii tawxiidka ayadoo imaanaysa? Ilaa Usaama binu Zayd uu yidhi: waxaan tamaniyey hadda ka horba inaanan diinta soo gelin, si yacni hadda waxayga u bilowdaan khayraadkayga. Ninka saasa ma tukanin ee la dilay, ma tasbiixsanaynin, cibaado kale lama imaanin, kitaab ma wadanin. Nin wuxuu ahaa bal muslimiinta la dagaaltay, markii seeftii kor loogu qaadayna tawxiidkii buu qiray. Ninkii saasaa uu nebiga ka xanaaqay oo weliba heer adag ka gaaray. Qoladii kaleente ee Khaalid bin Waliid uu weeraray ee yidhi lafdigii saba'naa saba'na, waan iilanna waan iilanna, oo Khaalid uu fahmi waayey markuu laayey oo loo sheegay nebigu tawxiidka uga jeedeen la yidhi, nebigu wuxuu yidhi: beri baan ka ilaahu Khaalid wuxuu sameeyey. Ummaddan marka cariiqiga ah ee qadiimka weligoodba ummatul islaamiya ah ee kasii ab kasii ab kasii ab kasii ab tawxiidka lagu yaqaanay, ee weliba caqiidada wanaagsan ee sunniga ah Ilaahay uu siiyey oo u qadaray inay caqiidada qaataan, inay hadda la dhaho gaalnimaa jirta oo gaalnimaa lagu laynayaa, arrintaasi baatil weeye. Waana ficlulkhawaarij oo asxaabta dhiiggeeda bannaysatay baa muslimiintana raba inay bannaystaan. Waa saa weeye. Gaalaa ka dambaysa oo Imaamu Bukhaari hadda markuu khawaarijta ka hadlayo kitaabu ridda ayuu ku sheegaa, wuxuuna aaminsanaa baa khawaarijtu inay gaalo yihiin, inkastoo madhabku saa uuna ahayn ahlu sunnuhu yuu aaminsanaa baa laga dareemayaa bay culammadu meeshaa dhahaan. Imaamkan Muslimna wuxuu ku sheegay kitaabu zako, wuxuu oga jeedaa waxay u socdaan oo dhan inay lacag tahay ee dhaqaale ay doonayaan buu ku ishaarayaabay asna mushuraaxdu leeyihiin. Calaa kulli xaal, walaa naraa, annagu ra'yeyn mayno, assayfa sayf calaa axadin, qof dushii ku ra'yeyn mayno oo axadkaasoo min ummati Muxammadin ka mid ah, ilaa man mooyaane wajaba uu waajibay calayhi dushiisa assayfu. Qofka uu sayfka ku waajibo waa see? Yacni qofkii qof buu dilay, haddee sharcigeennaa qaba in loo qisaas haddaan la cafinin ama diya lagu raalli noqonin, qisaasti in loo fuliyo. Gabadh ninkii zaaniga ahaa ama gabadhii zaaniga ahayd, zaaniyadda ahayd oo haddana thayibada ahayd, iyo ninkii soo hor reer soo maray ee noocaasa isna hadeed in la rajmiyo sharciga amray. Buqaadii iyo kuwaas, yacni noocaas qoladaas seeftaa waajib ku ah iyagu. Waxaan kuwaa ahayn sharciga intuu yidhi ha la laayo, naftii naftii in loo dilo, waxyaalaha mooyaane qof kala ra'yiyeyn mayno, ilaa man wajaba calayhi sayfu, saasuu uga jeeda. Walaa nara alkhuruuja. Subxaana Allahi wabixamdihi, astaqfiru Allah waatuub.